Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa la sheegay in ay gaadheen heshiis la xidhiidha joojinta colaadda u dhaxaysa labada dhinac, iyada oo la qorsheynayo in wadahadallo dheeraad ah la yeesho 60-ka maalmood ee soo socda. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Iiraan ay isku raaceen in la yareeyo xiisadda ka taagan labada dal, kadib muddo badan oo ay ku jireen khilaafyo siyaasadeed iyo hanjabaado militari oo labada dhinac ah. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad cakiran, iyada oo beesha caalamku si weyn uga walaacsanayd in colaadaha gobolku sii fidaan. Dhinaca Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa hore u sheegay inuu doonayo in la helo xal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka, halka ay Iiraan marar badan sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal haddii la ixtiraamayo danaha iyo madax bannaanideeda. Wadahadallada la filayo inay dhacaan 60-ka maalmood ee soo socda ayaa lagu sheegayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka, xiriirka labada dal iyo sidii loo dhimi lahaa xiisadaha sababi kara dagaal kale. Si kastaba ha ahaatee, khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in heshiis rasmi ah uu u baahan yahay tallaabooyin dheeraad ah iyo kalsooni dhisid labada dhinac ah, maadaama oo xiriirka Maraykanka iyo Iiraan uu muddo dheer ahaa mid xasaasi ah. Bulshada caalamka ayaa si dhow ula socota tallaabooyinka xiga, iyada oo rajadu ay tahay in wadahadalladan ay horseedi karaan deganaan iyo xal waara oo gobolka Bariga Dhexe ah, inkasta oo weli heshiiskan iyo qodobadiisa aan la shaacin.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.